Wafdi sare oo ka kala socday Midowga Afrika, gaar ahaan xafiiska xuquuqda carruurta iyo saraakiil ka socotay hay'adda Save the Children, ayaa maanta booqasho ku yimid wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa ugu horeyn waxa ay la kulmeen madaxda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda bini'aadanimada oo ay ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Muddada uu kulanka uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay heerka uu marayo saxiixidda Soomaaliya ee Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo weliba daryeelka carruurta, waxaana sidoo kale la falanqeeyey muhiimadda uu leeyahay axdigan dhowridda. Wafdiga ayaa ugu mahadnaqay dowladda Soomaaliya waxqabadkii weliba dadaalada ay ka geysatay xuquuqda carruurta, waxaana ay wafdigu ay ku booriyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ansixiso axdiga xuquuqda carruurta si carruurta Soomaaliyeed u helaan cadaalad. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa ku dheeraaday sida Soomaaliya ay diyaar ugu tahay in la dhowro xuquuqda carruurteeda, islamarkaana la meelmariyo dhammaan shuruucaha ku xeeran ee fududeyn kara. Kulanka kadib waxaa warfidyeenada la hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdixakiin Jimcaale Aadan.
Waxay soo booqdeen xafiiska wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeeni marka maanta wuxuu daarnaa ama aad aan ugu warbixinay, aan ka wada hadalnay barnaamijka caruurta Soomaaliyeed, xuquuqdoodii iyo qaabkii caruurta Soomaaliyeed iyo xaaladda guud oo dalka ka jirta, caruurta meesha ay marayaan. Akhbaaraad badan iyo su-aalo badan iyo iswareysi badan kadib, waxaan aada uga sheeg uga ka wada hadalnay axdiga caruurta Africa oo sharci ah oo caruurta oo yeelo hadda ka tegay, maxaa la dhihi jiray, golaha wasiirada ka tegay oo baarlamaanka Soomaaliyeed la yeelo. Axdigaas oo mar dhow approvalkiisa aan sugayno, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaaho. Khubaradaas maanta marka su-aalo badan iyo barnaamijkaasaan aada uga wada hadalnay oon aada isugu celcelinay xaaladda guud oo caruurta Soomaaliyeed iyo daryeelkooda iyo qaabkii loo meel marin lahaa ayaan aada isugu celcelinay. Kulan saacad daarnaa buu ahaa, si quruxsan oo miro dhal ah buu noogu dhammaaday kulankii.
Sidoo kale wafdiga ayaa waxay booqdeen wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka oo ay ku qaabileen madaxda wasaaradda oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Axmed Cabdiraxmaan Xasan. Kulanka oo waqti dheer qaatay kadib, xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda Faysal Cali Aadan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo xubnaha ka socday Midowda Afrika, gaar ahaan xafiiska xuquuqda carruurta iyo saraakiisha ka socotay hay'adda Save the Children.
In maxaan idhahdaa hey loo diyaariyo qaab ay la falgali karaan ama ay la jaan qaadi karaan heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka xuquuqda. Annaga waxaan nahay waddan islaam ah. Islaamku wuxuu ilaaliyay xuquuqda caruurta. Maxaan idhahdaa hey wax walba oo meesha ku jira ayaa waxay ku dhan yihiin ilaalinta xuquuqda caruurta. Marka annaga ka wasaaradda cadaal ahaan waxaan qayb ka nahay inaan diyaarino dhammaan shuruucdii haddii ay jiraan caruur ku xadgudubta sharciga ama khilaafta sharciga, qaabkii loola maxaan idhahdaa hey sharciga oo ay ula falgeli lahaayeen, maxaan idhahdaa hey in dhammaan hay-adaha ay ku shuqulla ilaalinta xuquuqda caruurta loo diyaariyo qaab loo ilaaliyo si gaar ah, sababtoo ah dhammaan ilmaha yarka ah ama caruurtu loolama dhaqmi karo ama loolama falgeli karo sida dadka waaweyn oo kale. Waxaan u baahannahay in hay-adaheenna iyo dhammaan institutionskeenu ay ilaaliyaan sida xuquuqaha gaarka ah ee caruurta la ilaaliya. Annagana waxaa ka wasaarad ahaan ugu waajiba inaan diyaarino shuruucdii munaasib ku ahayd, hadday ahaan lahayd shuruucda cadaaladda ee caruurta. Hadda waxaa jira sharci wasaaradda cadaaladdu ay diyaarisay oo golaha wasiirada ka gudbay oo ku saabsan maxkamadeynta caruurta ee horyaalla baarlamaanku, baarlamaankuna uu ansixin doono haddii Allah awoodda la yiraahdo markii ay ka gutaan waajibaadka ay leeyihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan u taagannahay ilaalintaas ayada ah. Guddigaana waxaan iska warsanay sidii dhammaan shuruucda iyo xuquuqda caruurta loo dhaqangelin lahaa, Soomaaliyana ay xubin ka mida uga mid noqon lahayd. Taasna waan ku dadaalaynaa. Waa.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.